Taliye, diyaar baan unaa shaqada noo imaday. Basta.
Dalacaad baa u muhiimsanaysaa.
Soomaaliya waa mid, calankeedu waa mid, dalkeedu waa mid.
Waanoo siyaasadaydu aysan meel la aadan, halkaa hungurigaana aanan qaadanin.
Madaxweyne, soo dhowow, waanu ku sugaynay in badan. Haddaanu ku sugaynana, annagu haddaan nahay gobollada waqooyi, waqooyi bari aanu nahay, maxaan idhahdaaye, dee waana hagratay, ma fahantay? 5 bilood baad maqan tahay. Biriishka Soomaaliya isku xidhayna waa waqooyi bari, midnimada Soomaaliya waa waqooyi bari, tii aanu u dhibannay u dhaawacnay waa waqooyi, waa Soomaaliya. Waxa weeye waxaanu ragga yaga iyo curudayada iyo abwaabintayadii ay godka u galeen calanka Soomaaliya lagu dilay, calanka Soomaaliya ayaa lagu dilay. Adiguna dib baad nooga isku haya taagtay, ma fahantay? Waxa weeye Soomaali diidka yaa Israa'iil raacay ayaa annaga midnimada Soomaaliya u dhimanay, iyagu waa goonigoosad, ma fahantay? Goonigoosad hadday yihiinna 8 bilood baa nala xansuuqayay, madaafiico nala dhacay, cid nala hadashay ma jirto. Soomaaliya wax nooma qaban. Madaxweynihii dalka adiga ah, iminka doorashaad galaysaa, dadka aad kuu taagan waa waqooyi bari, ma fahantay? Waa waqooyi bari waa dadka kuu taagan, wax kale waa ciyaaro, ma fahantay? Midnimada Soomaaliya annagaa isku xidhnaa, annagaa kala goyn karnaa, annagaa isku xidhi karnaa. Waan ku salaamaya madaxweyne, haddaad daacad tahay madaxnimada dalka Soomaaliya aad u dhaaratay oo kitaab jaamaca u martay, daacadnimadaada ha la arko, ma garata? Annana waan ku garab taagana. Assalaamu calaykum.
Walaale, waa dhawaay, magacayguna waa Muna Cabdiqaadir Maxamed.
Sidee baad u aragtaa safarka uu Laascaanood ku imanayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa waxaan in badan sugayey oo waxaa raggaygu dhiiggooda u daateen inaan maanta madaxweynihii Soomaaliya magaalada Laascaanood yimaado. Waana waxaan weli dhici, laakiin waan ku faraxsanahaa inuu madaxweynaha iyaga maanta yimaado Xasan Shiikh. Laakiin Xasan Shiikhow, kaalmaha badan aan kaa sugayey weli kaama arkin, garoon imaad dhisin, weli imaad siinin taageero aad u weyn. Alay ninka Yusra Harti, ninka Yuhuudda, ninka Yuhuudiga ah la tashtay, markuu waddankayaga uu xisaabsanay uu yimaado muxuu dareemayaa?
Maxaa isleedahay?
Wax badan bay ka faa'idi karaan, taariikh bay gelaysaa, waxyaalo badan baa furfurmaya. Waxaa ku dhiyey ninka Yuhuudiga door anaa abagadha, anaa gabadh abagadhaa u geeyey, anaa Yuhuuda u geeyey, anaa waxaan ku dhahay ilaa laygu cadaaba waa ka baqayaaba. Marka waxaan leeyahay, haddaan nabadda godkan ku rido loogu geli waayin, haddaan ina garaad Caliyow la odhan iga Caliyow jooji oo galowgu dhiilaawin oo gayigu dhiigoobin, aabbahay gobla noqoy hadday nabadda guyoon, waa hadday mar damba isdhaqaajiyaan weeye.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso kuwa ka xun horumarka dowladda waqooyi bari Soomaaliya?
Laakiin aan dhiiggaygii dhallinyarada ahaa iyo dhiiggii dhakhaatiirta iyo dhiiggii awaanada iyo dhiiggii shacabkayga aan ku taagnaada, laakiin aanan ka dooranin duuni la qaato. Dadkaygana waxaan leeyahay aan midaysanno, dalkeena aan hagaajisanno, sababtoo ah in badan baa u soo halgannay, in badan baa haldoorkeena la laynayey, in badan baa shacabkeena la laynayey. Aan mid noqonno, aan isku tasha noqonno, aynu walaalo noqonno naclasha.
Bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, waxaan ahay Cali Axmed Jaamac Diiriye.
Caliow, sidee u aragtaa safarka uu Laascaanood ku imanayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Imaatinkiisa aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa soo dhoweynaya. Wuxuuna u leeyahay muhiimiyad gooniya buu leeyahay, waana madaxweynihii dalka. Taasu taa weeye. Gobolkuna waa kiisii, 100% baanu soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa, caleemo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, dawladdeeduna waa mid.
Maxaa is leedahay bay ka faa'iidi karaan hal iyo labo dadka reer waqooyi bari ee booqashada madaxweynaha?
Waxay ka faa'idi karaan de waa madaxweynahoodii, wax badan bay ka faa'iidayaan. Sidaa wey. Waxaa jira dad ka xun oo aanu wax u sababaynayno dawladda Soomaaliya madaxweynayaasha soo maray, waa dadkan gooni isutaagga wada. Waxaannu u sababaynaynaa oo hawshaa waxaa ka seexatay dawladda Soomaaliya ee sooma madaxweynayaasheedii soo kala maray. In badan bay hawshaa ku saacideen. Hawsha ay ku saacideenna waxay keentay maanta in Yuhuud la keeno, Itoobiya la keeno, canaan bay taa ku leeyihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid, waa mid, waa mid, dalkeeduna waa mid, dawladda.
Soo dhawow, ku soo dhawow Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Nuur Xasan baa la yidhahdaa. Waan soo dhaweynaya Kilwa Media, aad baan soo dhaweynaya.
Sidee u aragtaa qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Walaal, waan soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku imaanayo caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya 15-ka bisha. Aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynuhu waa markii ugu horreysay oo uu ka dego eeraboodka magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa, waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari in sidii loo soo dhoweeyey sayidka Sayid.
Maxaad is leedahay hal iyo labo reer Waqooyi Bari kaga faa'iidaysanaya booqashada madaxweynaha?
Booqashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn bay insha Allahu tacaala inoo goyn doontaa. Waana markii ugu horreysay madaxweynuhu meesha ka dego, waa markii ugu horreysay uu ka qayb galo calaamasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Fadhiye oo muddo badan dib u dhacay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, in badan baanu ku suganay, muddo imika ilaa 4 bilood baanu ku suganay. Madaxweyne, aad baanu kuu soo dhaweynana aad.
Fariinta aad u dirayso kuwa ka xun horumarka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya maxay noqonayaa?
Waxaan u diraya, waxaan maqlayaa nimanka halkaan dariska ahayne Waqooyi Galbeed oo leh diyaaradahan ku soo ridanaa. Tiriibka hore uu soo degayey Xamse waxay lahaayeen waanu duqaynaynaa diyaaradaha, diyaaradda Xamse wadda. Shalayna waxay lahaayeen waxaanu duqaynaynaa diyaaradda wadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay waxaas waxba idin goyn maayaan. Waxaas waa beentiin iyo baayadiin iyo waxaa 30-ka sano aad sheegsheegayseen waxba kama jiraan. Waxaa madaxweynuhu ka degaya Laascaanood insha Allahu tacaala 15-ka bisha uu ka degayaa. Ha la soo dhoweeyo, amnigana ha laga shaqeeyo. Aad baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Shibiin. Kiliweymadana insha Allah waa ku dhowaa.
Sidee u aragtaa safarka Laascaanood uu ku imanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha imaashihiisa waa soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay inuu marka koowaad noo yimaado madaxweynihii Soomaaliya. Waa soo dhaweynaa insha Allah. Shacabkana waxaan ku baqaynaa si waan insha Allah soo dhaweeyaan waan rajeynaya.
Maxaa is leedahay hal iyo labo reer Waqooyi Bari kaga faa'iidaysanaya booqashada madaxweynaha?
Waxyaalo badan baan insha Allah waan rajeynaya inaan kaga faa'iidaysano. Madaxweynaha waa inaan soo dhaweyna, waan rajeynaynaa inuu waxyaalo badan noo qabtaan insha Allah, waan rajeynaynaa si laamiyada inuu noo ballan qaado hadeer noo dhagax dhigaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso kuwa ka soo horjeeda horumarka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya muxuu noqonayaa?
Way cadowga insha Allah waxa ayaga dhihi mayno. Waxaan dowladda uun aanu dowladda Soomaaliya iyo waxaan leeyahay garab saarno insha Allah rajeynaya.
Aa ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Cali Yuusuf baa magacayga la yidhaahdaa.
Sidee u aragtaa safarka uu Laascaanood ku imanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Guul iyo hambalyo baan u arkaa iyo horumar iyo soo dhoweyn fiican iyo han aan u hayno.
Maxaad leedahay hal iyo labo reer Waqooyi Bari kaga faa'iidaysan karaan booqashada madaxweynaha?
Waxay kaga faa'iidaysan karaan guul, waxay kaga faa'iidaysan karaan horumar, waxay kaga faa'iidaysan karaan cadowgooda oo jaba. Cadow badan bay leedahay Waqooyi Bari, cadowgeeda baa adhaxda ka jabaya madaxweynuhu marka uu soo gaadho ama soo caga dhigto meesha la yidhaahdo Waqooyiga Bari ama Furantilaascaanood.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso kuwa ka soo horjeeda horumarka dowladda Waqooyi Bari maxay noqonaysaa?
Waxaan aan u dirayaa Soomaaliya cidina kala jari mayso. Soomaaliya weeye Waqooyi Bari. Kuwa ka sii naxsan oo haddeer ka gariiraya ama dhulkaa naga jiro, kaalaya, kaalaya, ama kuwa noo daranoo ama kuwa cadowga iyaga ahow, Soomaaliya kaalaya, waxba yahuudeedin tari maysa.